Ama dhuldoglaad qalbiga deeqde. Sida dalkeenoy diracdu hayso. Ama dhuldoglaad qalbiga deeqde.
Dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dareenka caashaqu anuu idilayaa. Oh my God! Are you ready for this?
Yes!
Waxaan samayn doonaa xukumo in the car. Waxaan hayaa ilaa iyo 12 xukumo oo gabdhahan ku aadi doono. Qof alaal qofkii uu ku aado, hadduu rabo wuu sameynaa, hadduu rabo uma sameynayo. Macnaha points ayaa ku helaysaan xukumadan aad ku tartamaysaan. Haddii aad noqoto qofta ugu points badan, waxaad guulaysanaysaa $100 oo cash ah oo ayay noqon doontaa insha Allah. Muuqaalkan ayaad ogaan doontaan. Intuusan barnaamijkuna bilaan, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro
3 million.
Yeah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. The time is now. Waayahay. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa Maa'ida. Maa'ida, hoo la soo bax. Inta aan la soo bixin, xasuusnaada mid ayaa inoogu dambeyso oo ah midda jeebkay ku jirto, waana tan ugu dambeyso. Way ku soco. Haye, midaan ay la soo baxday Maa'ida oo hee, maxay dhihi doontaa? Oo bajaaj la istaaji, weydii in uu xaas leeyahay. Hadduu xaas leeyahay, 10 points. Hadduu single yahayna, 5 points. Ma fahanteen?
Yes.
Bajaaja istaajine, waxaa weydiinaya inuu xaas leeyahay. Haddii xaas la ahay uu ku dhaho, 10 points aa helay Maa'ida. Haddii single ahay uu ku dhahona, 5 points ayaa helay. You do or you quit?
I do.
Yeah! Okay. So marka tan waxay kaa rabtaa inaad u fiirsatid bajaajleyda.
Ogaa u fiirsan.
Ah, waa taqaanaa wajiyadood laka fiiriyaa kii single eh.
Oday isku aadiya.
Ma oday single eh ma jiri karo?
Waa yar yahay, waa yar yahay.
Uu yahay. Okay, aan aragnay. Deg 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 deg. Ayey. Maa'ida oo haddii loo ogolaado ya 10 points ayaa u qori doonaa insha Allah. Labada dhinac points ay heli haa.
Ilaahayo rabbiyo ilaahay amiin. Su'aal ma ku weydiin karaa? Xaasla maa tahay?
Haa.
Badbootinkeeda ka fahanay. Maxaa loo dhahay?
Haa.
That means inaa helaysid 10 points. Wow, nin xaasla ku aaday Maa'ida oo 10 points waa u qoray. Wow, nin rageed waaya.
Yes.
Muxuu ku yahay?
Xaaskiisoo ku faanay.
That's why maa leedahay. Yeah, bema calaa kulli xaal atoorahaas xaasle waay. So balanteen waxay ahayd dad waxaas noqon 10 points ay helayso. Wayna heshay, hambalyo. Kuku waa ku xigtahay, kuku la soo bax.
Bismillaah, alla ilaah wax fiican iga soo beeg.
Okay, midaas uu Ilaah ku beegay. Waxaa lagu dhahay kuku oo xujadaani la dhahay bajaajil istaaji. Markaa istaajisna ha raacine, ka dhex bax.
Sida hadduu dhaqaaqana markaa fuulana.
Aday ku taalaa.
Waa samaynaani.
Ha, waa bismillah.
Waa
Masameehe iyo masamehe isla misku soo raacin, waa sameynay tahay inta.
Haa, mootada intaa fuula markii hore marti horey ma ka
Ha, macnaa
Markaa gagalna anaka mootooyinka waa ka dhex bixi jirnay.
Haa, waa laga dhex baxaa.
Caadi oo laga dhex baxaa.
Iyo roob markuu da'o. Isaga muu sheegaya maahano.
Yaa ma sheegaysid ah.
Waa istaajina, waa ka dhex bixi.
Ha, that's it, intaasna rabnaa bis.
Diyaar, waa samaynaa intaas le maaha.
Waa Deg deg, waxay tus.
Waa samaynaa. Haye. Okay, maalose.
Sorry.
Wax la duwanaynayaa.
Waana quslaa, waana yaabayahay bes.
Sorry,
Intaan yaray 5 points ay ku heshay. Ee wax fududaa kugu aadi markaase.
Haa, maxaa wax fudud, maxaa ka mooto way dhaqaaqi kartaa isad.
Ee nink waaba isku quslaaye.
Ee hadda qasda wuxuu fahansan yahay.
Okay, soo deg, soo galne. Waxaa isdhahay kuku waa luu xanaaqi doonaa, laakiin bajaajaha waaba isku quslaayba.
Wiil yar iska faraxsan oo haa.
Haye.
Ee kalena wixii uu fahansan yahay. Markaa ku dhahay abo barnaamij ku samaysanayna oo lagu soo xujeystay, caadi waayo dhaabaayo caadi.
Waxaad shaqaysatay 5 points. Ay masiskaada soo bax.
Bismillah.
Waa markeeda ugu horeysay bisinkan way ku qabsatay. Aan aragno waxa ay la soo baxday, waana midaan. Maxay dhihi doontaa? Yey, gabadhii ka hor imaado habsi 5 points. Wallahi babuga haba hab.
Hal xaba diliishu caadi waaye.
Hal darbaax camala. Okay, gabadha yay noqonaya marka? Gabar alaal gabadha ka hor imaada la dhahay. Deg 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 deg, Mrs Canada ayay hab aa siinayaa. Waa kaa raajid, waa kaa gabadhaas ay hab sii doontaa Mrs Canada. Aan aragno. Oh my God! Faraxsan tahay gabadh. Oh my God! Ah, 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 ah. Waa ware beledka seef waay, beledka seef waay. Qof iska soo xabla sii haya. Laa ilaaha illa Allah. Walkal ordi jir xilligaa moo.
Thank you.
Ah, wallahi bilahi waxaa isdhahay Mrs Canada waa laga ordi doonaa. Calaa kulli xaal, hambalyo Mrs Canada, waxaad heshay 5 points oo atriishadaas ku ogolaatay. Dad qaar way kaa ordi lahayn.
Maxay tahay qoftaan ku salaamayso bax?
Okay, waxaa ku xigto Maida.
Maida.
Hey Maida, you ready? You are the next one.
Yes.
Maida, adoo ku xigo soco, midaada labaad la soo bax. Haye, aan aragno waxay Maida la soo baxday mar kale. Way ugu socdaa gameka ya, balse middaa maxay dhihi doontaa Maida?
Farabadan.
Supermarketka gal, hal cabitaan soo qaado, kadibna customerka xiga yacni iga bixi dheh. Haddii uu kaa bixiyo 5 points, hadduu kuu diidana 0 points. Mi fahantay? Cabitaanaa soo qabsanee, qofaa dhehe iga bixi. Hadduu kaa bixiyo 5 hele, hadduu kaa bixina 0 points. Marka deg, dabcan way fududahay. Aan aragno wixii la kala soo kulmi doono insha Allah. Iska ilaal baabuur.
Somali boy kolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande.
Meeqa waay? Asalaamu calaykum abuur. Miiga dhiibi kartaa kan? Miiga bixi kartaa? Thank you. Dhinacaas maa laga baxaa? Waa faraxsanaa, ii qabaninaya. Walaa aad u faraxsana.
Ya waa fududahay, mar horaa bishay bale ya ama xagga liisoo dhiibaya micnaa.
Waa soo wareegsanaa.
Ay, soo wareeg, soo wareegso. Waa waree, cabitaankii laga soo bixiyey waa kana. I think meequu jooga? Meequu jooga?
Oh my God.
Meequu jooga cabitaankan?
Maxaa la 75 sentiyaa lee dhehe.
75 cent. Soo qiimo maa waa lagaa bixi karaa micnaa.
Haa.
Wax isgaaday oo wax isdhahayay wax ka weyn qor, laakiin dhib male cabitaan yani still sharciga beledka ma fahmin. Waa maasantahay, way qaboojis.
Ay si asad. Siina. Asad si.
Saa kuu siyaa an ma soo gadin.
Saa kuu soo
Gameka dheelo saa xarabta.
Ayadaa digitay, adimaa digtay soo gatay.
Asad dhuunta.
Ay, hoo.
Marabi, marabi.
Dareenka caashaqu
Anuu iidilayaa.
Dahablamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqa.
Wallahi.
Macaana nolosha macaan.
Ay, maasha Allah.
Wallahi.
Saasii gabartay.
Cabitaanku soo macaan badan yahay. Waay ugu soconaynaa. Wallahi ugu socdaa, la jooji ma ahan. Okay, waan ku soconaynaa. Kuku ayaa ku xigta, la soo bax kuku. Mid la soo baxsada isku mid waay.
Ay,
Okay, keen ku kal keen ha iisi akhrine.
Haan ka akhrinay.
Okay, waxay leedahay midda kuku ay la soo baxday oo aan soo qoray waxa weeyaan Qof askari ah.
Maxaa waaye? Alla fara badanaa qoraalkaaseen.
Sida meedaka ma dhamaystirin.
Askariga waa sida noo dhirbaxsho ku dhufo ay dhihin yaa.
Waa
Waa baxeel hadda dharbaax ku dhufato, okay, no.
Wallahi Asad yaa tusi dhamaystir.
Waaya, waa ku dhamaystiraa.
Dhamaystira ku
Way ka naxeen qof askari ah la dhahay. Okay, qof askari ah weydii in sawir aad la geshid. Hadduu ku ogolaado 5 points, hadduu ku diidana 0 points.
Asadin ogolanaya maxaa kuuga
Adee ku taala, askariyaa tagee, sawiraa la galee, haddii kuu ogolaado 5, haddii kuu diidan 0. So you do or you quit, Miss Kukuwe.
Asido askari waaye, xisaabta ku darso.
Maxaa hadduu yahay askari, maxaa sawir malal gali karo?
Askari maxaa soo raaran galaa?
Yani waa sameynaa laakiin.
Oh, okay, soo deg, soo deg. Askari caawa.
Horey jecel horey, laakiin askartu isku mid maayaa, xisaabta ku darsadaya.
Waxaan raadinaynaa oo jidka aan lagu waanaynin qof askari ah si ay sawir ula gasho Kuku. Halka maraa weydiinaya, xasuuso, hadduu kaa diido, mac salaama. Okay, waayahay.
Sidoo waan ka cabsanayaa. Maya, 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 maya. Asidoo fiiri, asidoo kan dhaca xir.
Maya, la gal, la gal. Kuwaan la gal, kuwaan la gal. Oo Kuku waa kana, qof askari way heshay, balse aan aragno. Ay, fiicantahay walaalka? Kheer mao? Alxamdulilah walahi, aad iyo aad. Gabadhaasa ku rabta.
Maya boowe, may, hal sawir la gal barnaamijkaas sameyna. Yes!
Ma lagu ogolaaday?
Oh my God!
Ay, ay, gale. Waa loo ogolaaday Kuku oo hee malaga diiday xitaa.
Thank you abo, mahadsantahay.
Qof kasta i garo, waa askari qaran oo dhada qubatiyo qobada iyo qadoodiga kulul qorax kuu taagan, qof kasta i garo.
Gabar Soomaaliyeed hatu idhihi.
Wallahi aba gabar Soomaaliyeed tahay. Waxaan uma leenahay in lagu adkeyn doono Kuku. Ah, walaalka. Ay, ay saaxiib, waa salaamantahay, salaamantahay. Ay walaalka.
Oh my God.
Thank you, man. Qof reer magaal oo dhalinyaro heleen oo sawir la gal.
Waxay dhahay gabar Soomaaliyeed hatay see kugu diidaana sawir kula gala.
Intaasaa kaa badan miya?
Wayna jeclahay ninka dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin askarta. Ma soo socdaan? Aywa, askartaana salaam Muuse.
Oh my God.
Tali, fiican tahay? Khayr sama? Alxamdulilah walahi. Warka kee? Waa fiican tahay? Maasha Allah walahi. Waxayna waa ayada waa dhuwa saaxiibkii, waa mahadsan tahay. Thank you.
Si fiican kuu taageero.
Maasha Allah, mahadsanid walaalkay, mahadsanid. Ay, thank you walaalkay. Oh. Wow, taliyahoodaana salaamay. Taliyahood ma horta?
Ha, taliyahooda waaye.
Sug fahantay.
Yes, yani waa ilaalinaya, waa kasoo Xidigana waa xiran yahay.
Macnaa waxaad fahantina Title-ka, maasha Allah, halkaan ka salaamina. Calaa kulli xaal, waa ware, waa loo ogolaaday.
Waaba qaadan lahay.
In 5 points ninkaas u siiyo sawir inuu la galo, waa loo ogolaaday.
Waa ila galay.
Calaa kulli xaal.
Waa kaasaa sawirkii la galay.
Tus tus arkay. Oh, shideenka number baa u qaadays. Waa kaftama. Calaa kulli xaal, waxaad heshay Kuku 5 points. Waa waree in maanta yani lagu dhiirado askari inaad u tagtid, sawir ma kula gal karaa aad dhahdid, yani waxa horumar la gaaro waa last 10 years or last 5 years askari inaad u tagtid sawir kula galaa iska daaya, agtiis xitaa ma marleen. So maasha Allah, isbedelka wadanka uu ka mid yahay isdhexgal bulshada oo hee askartii iyo shacabkii inay heshiis yihiin, oo askartii iyo shacabkii aan kala shakinoonin, oo askartii iyo shacabtii saaxiib ay yihiin, taas ay ku caddeynayeen ma aho. Yeah, calaa kulli xaal, yaa warkada ku daalinaya. Insha Allah waxaan rajeynaa dhalinyartaas oo anaga noo taagan maalin kastaba jidadka saas noo taagan ilaa habeenkii anagoo gurigeena jiifno inoo taagan, waa u duceynaynaa, wax kale ma dhehna.
Qof kasta i garo, gara gara garo, qarankeena ciidankiisu qabiil gaariyo qola maahe, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, waa askari qaran oo ku qiimeeyo qofsaarku ehe, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, waa askari qaran oo dhada qubatiyo qobada iyo qadoodiga kulul qorax kuu taagan, qof kasta i garo.
Qarankeenu qayb dhuliya cira xuduudaha qori qosiduu yahay la qotomiyo waa qabkeenu qursi diide, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, waa askari qaran oo dhada qubatiyo qobada iyo qadoodiga kulul qorax kuu taagan, qof kasta i garo.
Qarankeenu qayb dhuliya cira xuduudaha qori qosiduu yahay la qotomiyo waa qabkeenu qursi diide, qof kasta i garo.
Anyways, ku sii soconaynaa oo hee waxaa ku xigto
Mrs.
Canada. La soo bax Mrs. Canada.
Ka cabsanaysaa.
Okay, midaasi ay la soo baxday oo aan aragno waxay dhihi doonto Mrs. Canada. Yey.
Oh my days.
Okay, waxaa u soo baxay xukunka oo ah kabahaaga marshibeeriga ugu soo tag, soo carar.
Hee.
Kabaha aa wadatid marshibeeriga waa taqaanaa mo? Waa ka marshibeeri waxaa la lahaa baa halkaas yar ee labada laami u kala dhexeeyo. So midkaasi aa ugu soo tagee, waana soo cararee Mrs. Canada. You do or you quit?
Waan sameynaa.
Waa ware, way kacsiin gabdhaha, way kacsiin. Waxay tuseen.
Carara maxaa kabo caadi oo la gadi karaa?
Kabaha meeqa soo bixis kabaha aa wadatid?
$7 camal.
$7.
Ha.
$7 jidka uu soo tagoosaa macnaha.
Ha.
Haye, soo ehe. Okay, deg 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 deg, caada uu soo cararayaa.
Haye.
Haye, soo ehe. Wow, meeqa points waay? 5 waay. Okay. Marshibeeriga ayaa fahantay ah. Okay.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah, kaba la'aanayso ordosaa, kabay xagga ugu tagtay. Ay, kabaha aaw. Kabay Mrs. Canada xagga taa ku aragtaan, ha qaadanina, ha qaadanina, ha qaadanina, ku soco. Kawa lablab ee waaye.
Wallaahi bilaa kawaasito qofkii qaato faa'iida.
Faa'iida yaa qaadahayo. Waa horumareynaa kabaha ay ka carartay Mrs Canada. Ciddii qaadi doonto oo muuqaalkaa arki doonto yaa fadlan nala soo wadaaga, noo soo duuba.
Waa kuwa dhahaya.
Ay ay ay, walaalka ma fiican tahay? Kabaan qaad walaalka. Kabahaas qaado. Ah, qaado, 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 qaado aad walaalka. Kabahaas qaado, qaado, xasuus waay, qaado. Oh my God. Bajaajlaasa qaado, bajaajlaasa. Xasuus waay, qaado. Amay amay, taariikhay noqdeen kawii Mrs Canada. Bajaajlaasaa qaatay. This is why I love bajaajley, man. Sababta aan barnaamij badan bajaajley oo soo daro midaan eh, yacni waxa waaye dad humble iska eh waay, dhalinyaro oo social fans waay, dhalinyaro oo furfuran oo kaal arag eh waay. So hadda kabo iska qaatay. Dadka qaarna waxay dhihi lahayn xilligan waxaan ku filnaa ma kabo la'aan baan hayso dee ay dhihi lahayn ma kasta. Soo marka maasha Allah, big shout out siinayna walaalkaas, waana mahadsantahay dheh. Wag soconaynaa barnaamijka oo hee waxaa ku xigto Maa'ida.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye.
Lasoo bax, lasoo bax, aan aragno waxay dhihi doonto midaas ay lasoo baxday oo waxay dhahee xukunkeedana uu yahay qof maskiin ah weydii $1 inuu ku tuuro. Oo macnaha qof maskiin ah weydiine inuu $1 ku tuuro. Haddii uu ku tuuro 10 points. Qof maskiina u tage waxaa weydiisanaya $1 inuu ku tuuro. Haddii uu ku tuuro hal dollar 10 points, maxay ku adag tahay?
Way adag tahay, laakiin waa sameynaa. I do. I do. Qof maskiin eh macnaha dadka haddaa aad wax ugu dareynin inaa wax ka qaadid ma ahan.
Waayahay.
Weydiinaya.
Haddii waaya dhib ma leh, haddii uu ku diidane wax ma helay sida oo annagaa wax siisiin doona insha Allah.
Okay,
Oo hee sadaqada kusii baxsayna. Soo waa samayna moo?
I do, ha.
Waaya, nadeji. Qof maskiina rabnaa deg. Qof maskiin ah ayaa horteena joogo oo hee kaamarada waa laga qarin doonaa. Xitaa waxaa la rabaa in ay $1 weydiiso. Hadday u tuurto waxay helay 10 points. Marka aan aragno.
Hawar yar, see tahay? Fiican tahay, alxamdulilah. Hawar yar, $1 ma ii tuuri kartaa? Geemaa dheelooya, hawaryare.
Ilmaan iga baahan, wax aan haasta male gabartey, waa dhibaateysanaa.
Haye habaryar, haye.
Lugtaana saan
Haye.
Waa dhibaateysanaa, ilmaheeda iska
Haye habaryar, lambarkaaga ii qor. Moobeelaa soo qabsaa, sugu lambarkaaga ii qori.
In loo adkeey in kale ma ogi.
Lambarkeeda kusoo qor rabaa. Way idan sheegata maamada ii.
Ma awooday dheed, anaa kaalmo u baahan. Kaalmada waa la siin doonaa insha Allah, nambara laga soo qor doonaa oo halkaana lagu soo qoraa, oo waxaa la rabaa maamadaas meesha fadhisa inaa caawisaan oo dar Ilaahay aad Oo caawisaan insha Allah.
26. Ay habar, anaa isku soo tuuraya.
Saddex ilmo haysata oo meesha joogaana oo sheego Ilaah intaas ka badan ka siiyo.
Aamiin habar.
Aamiin dhammaanteena iyo intii usoo tuuri doonto. Anyways, xukunka wuxuu ahaa haddii $1 uu ku siiyo qof maskiin ah in la siin doono qofkaas 10 points. So Maa'ida maysan helin oo hee Maa'ida maxay ku dhahay maamada?
Iyadaa idan sheegatabo.
Okay, adi maaka microphone ay wadato way ku fahantay markaas.
Mikrofona wat way fahanta, waa ku sii lahaa idhaahda, laakiin sax ma haysta, anaa ilmaha hadda iga baahan yihiin, lugtaana iga xanuunsan, lugaa ka bararsan, zaa'id ugu bararsan. Aniga caloosha soo horisa.
Ilaaha caafiyo, Ilaaha caafiyo. Maamada nambarkeed waa kan oo Maa'ida ka soo qortay insha Allah. Waxay ku tari kartid ku tar oo hee sadaqada baxso oo maamadaasi ka farxiya insha Allah. Oo ugu soconaynaa oo hee Maa'ida waxba ma helin, 10 points aa giftay. Waxaan ku xijinaynaa Kuku. Hay Kuku, hay la soo bax. Waxaa haray xukumada ya hal xaba keliya ku hartay iyo mid ugu dambaysa jeebkay ku jirto. Midda kale ee Kuku ay la soo baxday maxay dhihi doontaa insha Allah? Aan aragno. Bajaaj istaaji, muraayadda hore u tirtir oo waxaa ku tirtaa tarxadaada. Aday ku taala tarxad, waxaa isku geesaa qaab yar aday kaa dhicin, inta kale kuu soo harta dhan waxaa ku tirtiree mootada. So you do or you quit?
I do.
Bajaaja istaajina, muraayada hore dhan u nadiifinaya micnaa haddii arrinkaa ay samayso 5 ayaa siinaa insha Allah.
nadiifinaa.
Waaya, orod orod orod, soo shaqayso. Haddii aad samaysid 5 oo kuu qoraa. Come on.
Waxa ismoodaa sheeruuqaan hay nusqaan saqajaan, waan ka helaa ani ikraan xafadida kaaraan lama filaan. Waxa noqotay adereesto, laakiin xukunkayga waa teesto kureejo abosto, ninkan ka faa'iidayso. Waxaad ku leedahay daakibirka kasoo fikir, haydaadir kan u dir isbuunyada Shaakir, u dir isbuunyada Shaakir, kan u dir isbuunyada Shaakir, Shaakir, kan u dir isbuunyada Shaakir, u dir.
Maxaa dhahda? Ma ka waasanaysa? Anaa kuu tirtiraayo, okay? Hay bas lase waa sameeyey. Waa sameeyey. Marada wasakh ma noqon yaa caadigeedii le waaye. Oh my God.
Bismillah, maxaa waye fudeedkaas laagaadi?
Hee.
Fudeedkaas oo muraayad luu tirtiraa maxaa waaye?
Maxaa sameeyaan? Waa tirtiree.
Mise waa muraayad weyn ma ku dhignaa leedahay, mid yar le waaye?
Ninka wuxuu dhan ku sheegaa waa ka wahsanaya, bagaa igu tirtirta adi. Wax ii tirtira waa rabay.
Way fududahay midaas dabcan, sa u malaynayo wax fududa soo qoro oo hee waxaa ka fahmaysaa.
Ma fududa.
Wejiga Kuku oo waaya diyaar ahay, I can do ay dhahay.
Haye.
Soo marka dhib ma laha, waa lisla joogaa oo hee bilow le waa xukumadan jidadka iyo bulshada lagu dhex sameynayo, kuwa ka daranaa soo sameyn doona insha Allah. Yey oo Cabdibil socda istaajinay.
Wii jiraa, wii jiraa, horteeda ka dana kaa nafsi.
Waa lagu istaagi karaa.
Ma walaa mistaagan.
Gameku uu adag yahay, 5 5 10 10 15 alkal murua ku soconaynaa oo hee waxaa soo qabanaa midda ugu dambeyso oo ay leedahay Mrs Canada. Hay la soo bax. Waaw, caagane ewer waay, waa tuuray. Okay, midkaan ay la soo baxday Mrs Canada maxay dhihi doontaa talo oo aan aragno? Haye, abaaba waa 10 points. Abay abay, okay, tankle laga arkoa. Waxaa la dhahay bajaajle shidaalka u buuxi oo full tanka ugu dhig. Bajaaj la istaajinay ama waa raace, waa wadee, mee shidaalka geenay. Mrs Canaday full tanka ugu dhigay, kadibna sidaas ayaan 10 kugu qoraa. So you do or you quit full tank oo bajaaj la ah?
Alaabo. I do.
Waayahay, saasaan ku fahmay inuu gameka samaha uu adag yahay sama.
Shaqeynaysaa laakiin.
Maxaa dhahay?
Mootooyinka loo
Okay, ma sameynay arrinkan?
Waaba sameynaa ku dhaabee.
Waayahay, okay, aan aragno.
Bajaaj leed inay oo full tank loogu dhigi doono. Qaarkood half waay, qaarkood calaa kulli xaal fullka dhanna laga yaabaa inuu meeq waay, meeqa laga yaabaa, $10, something like that, $8. Okay, waa arkaynaa intay noqon doontee. Marka bajaaj la raac, istaaji meelaan gaba, soc soc, deg deg. Hayihii bajaajla ay istaajinay, kadibna waa u buuxinaya macnaha.
Shidaala ku buuxinaa, waxay geena meesha shidaalka. Haa, full tankiga kaa dhiga.
Diyaar soo bax.
Yaa. May dhan ma jirto be.
Wow, wala ogolaaday.
Shidaal ma kuu jiro? Iska dhaaf, maxaa la buuxi. Meeqoo noqon karaa? Meeqa, meeqa, meeqa waaye lacagta? Haa.
Somali boy koolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande. Waxaanu joognaa weli raab bedelkii maankaan qariban qalasiya kolta. Timista music raabka u daa.
Full tankiga bajaajka dhige, meeqa waaye?
$7.5 meelahaas waay.
$7. Haye, ku shub hee.
Meeqa leh?
$7.5.
Somali boy koolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande.
Meeqa lagu buuxi?
$6.5.
$6.5 ayay ku buuxisay ninkii mootada lahaa. Waa tuur ee tuur tuur.
Waa u diray.
Waa lagu kala baxay meesha. Heshiis walaalka, walaalka. Raaxays, raaxays. Enjoy man. Amay amay. Waa dhaqaaqay. Oo hee, waa loo buuxiyey si ay u hesho 10 points. $7 waxaa ku bixis 10 points inay heshid.
Haa.
Guuleysan doontaa.
Allahu aclam.
Waa kaa been maa ilaa aclam. Waa inoo dhammaada barnaamijka oo hee hal xabo ayaa inoo hartay, midkaas oo ah midda jeebkeyga ku jirta. Balse hee, the question is, maxay noqon doontaa? Haa, waxay isweydiinaya waa intaase. Waxaan samayn doonaa insha Allah oo waxaan aadaynaa mall. Mallkaas markaan tagno kadib ayaan u sheegi doonaa gabdhahan xukunka ugu dambeeya wuxuu yahay.
Surprise miya maxaa?
Surprise waa xukunka. Haa, waan arkaynaa insha Allah. Stay tuned, guys.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde.
Dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa.
Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqahay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii dabiibkiyo hibaaqi diintahaad nafta dawaysa.
Waxaa imaaday mall. Mallkan waxaa u imaaday keliya inaan gabdhahan aan kala saaro. Kaale kaale, waxaa ku qoran warqadda ugu dambeysa jeebka already waa ka soo bixiyey, waanu kala saari doonaa. Mise ka hor pointiskiina idin sheegaa? Boy, points u sheegi doonaa oo gabdhahan waa qancin doonaa insha Allah. Maid waxaa leedahay 15 points, halka Kuku ay ku xigtay 15 ay leedahay, Mrs Canada ay leedahay 20. Amay amay, laakiin game sidaas kuma dhamaanine, hadda soo gagabayn doonaa oo xukunka ugu dambeeya jeebkayga ayaan ku wadaa oo waxay dhihi doontaa insha Allah wareegtu waa macnaha waa idinka wada dhexaysaa. Qofkaa rabtid weydii nambarkiisa inta ugu dambeyso.
Haddii uu ku sheego labada nambar ugu dambeyso ayaa points aan u helay. Macnaha haddii ugu dambeyso 50 oo kale, 50 points aa helay. Haddii ugu dambeyso 60, 60 points aa helay. Yaa ugu horey? Maa'ida, Maa'ida, intaanoo customer midkaa rabtid dooro. Maaga sii. Aamus, aamus, gamekaa sheegina. Mid dooro.
Gabadhaan.
Way kuu dhowdahay miya?
Haa, iyadaa ii dhow.
Waaya, gabadhaan waa weydiin doonaa. Abay, nambarkaaga meeqa ugu dambeyso?
Wax badan sheeg.
Maxaa dheh?
56.
Wow, 56 ayaa ugu dambeyso. That means in 56 ay u korortay. Waayay, qof kale.
56 weliba ay ugu yar tahay.
Waxaa ku xigto Kuku. Ay Kuku, customerka soo wareeg. Meelaha waa la isku fahmay, soo wareeg. Ay, qof kale weydiiso.
Ee kuwan jooga weydiin kari.
Waa inta jo already gameka way maqlayaan. Qof kale weydii. Waa maqlayso, waa maqlayso. Come on, come on, come on. Yaa weydiis? Wiilashaan kee rabtaa inaan ku weydiiyo? Okay, kee rabtaa? Ninkaan oo ninkaas.
Sugaan ma kuu sheegin bas.
Ee, waa hor imaade, maxaa sameynaaye? Come on. Abaya, fiican tahay? Khayr wallah, alxamdulillah. Hay, mid le doora bubsi. Adi le raa mid le weydii ade. Yaa weydiinaa?
Labadana.
Ah. Way ka shakisan tahay.
Aqoon lahaa. Okay, waa tirinaa ka.
May, may, caay, mid le dooro. Ninkaan waa waayahay, ninkaanay weydiisa walaalka. Labadaa nambar ugu dambeysa meeqa waay?
0 0.
Laa ilaaha illa Allah. 0 0, macnaa waxba maahay waay. Waa run maaha walaalka? Okay, 0 0 waay. Wiilkaasay ka gambanaysa. Meeqa ugu dambeeya? Oh my God, ninkii ka tagay 94 itus. Ah, waa caddeen, 0 0 ugu dambeyso. Ah, waay, waa maasantaa walaalka. Waxa ugu dambeyso Mrs Canada. Waa sii dabaaldegaysaa, 56 waay. Okay, Mrs Canada, ho yaa weydiinaya customerada intaan dhaqaaq. Dadka hadda jooga barnaamijku way fahansan yihiin, meel kale u gudub.
Waxna inta.
Hay, mid laa weydiiso, qof laa weydiiso. Ah, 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 ah. Maa'ida big chance ay haysataa oo hee 56 wax ka yar hadday sheegto, ciyaarta waa Maa'ida ayaa guulaystaa noqonayso. You said meeshaa rabta aad. Hay, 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 come on, come on. Hay, yaa rabtaa? Mid leh tooro, come on. Wow, gabadhan oo shareerka aan wadan miya?
Haa.
Waayahay, kee waa weydiinaa.
Bismillah.
Hadday nambarka Maa'ida ay ka yaraato, Maa'ida guulaysanayso. Abay, labada nambar meeqa u dambeyso?
61.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde, dareenka cahashaqu anuu idilayaa, dareenka cahashaqu anuu idilayaa.
Hambalyo, hambalyo, congratulation. Waxaa sidaas ku badisay Mrs Canada oo he intaan points ay haysato sanka ay u saarneed oo he waxaa kusoo dhaweed Maa'ida ayaa kusoo dhaweed. Qoftaan og badbaadisay. Umaada celiya qoftaan waabka orodaba. Hambalyo Mrs Canada, waxaad ku guulaysatay $100. Congratulations. Intaasaan soo gabagabayn doonaa muuqaalka maanta. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaala insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibkuma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka